Jeclaatay, maasha Allah.
Haa, ya.
Yaa ku tusa marka? Intee ku aragtay?
Xaafadda ila danya maanta ay ugu dambeysaba inaa arta bisa banaantaas u fariistaa.
Adoo lagu qabo waana. Maami, qur'aan ma taqaanaa? Qur-aankii ma lagu baray horta? Diinta Islaamka si fiican ma u taqaanaa? Ma tukataa salaada?
Haa, waa dugtaa.
Qur'aan ma lagu baray?
Haa.
Faataxa iyo akhri bal, maami, faataxada iyo akhri aan ku dhegeysta.
Alxamdulilah.
Haa, bisinkana ka bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin, aamiinta ka tag.
آمين آمين.
Ilaa intay u gaarto qur-aanka, maami?
Wallaahi abaayo, talabar.
Maami, ninka nin buuran miya aa ka heshay mise nin iska caadiyos waa?
Wallaahi wiilaa weli aad buursanin waade, caatana maahan mana buurno.
Adoo laba dhalaana rabtaa?
Haa, midtii ugu weyn waa 3 jir, gabartana hadda hal sanii bare ii jirtaa.
Mardho baa dhashay. Marka ninka daday aad inaad fiirfiirsatid le banaanka u fadhiisataa miya adoo lagu qabo? Waa la qabaa, waana qabataa
Banaanka iska fariista.
Markaa aragtid maxaa samaysaa marka? Ma salaantaa mas shub aa dhahdaa?
Asi way salaamaa.
Haa, waxna ma ogo. Smoog aqalkibeeyaaslaysaa smoog ya.
Dumaash see tahan way lahaa bis.
Oo nin dumaasho ku dhahay maaba jeceshahaybo. Dumaashiga daba Looma diido yaa ay dheheen reer Xamar, dumaashiga daba looma diido, intii la dayaa la damuuqsadaa miya?
Saas.
Hey, sheekaas maa wadaa? Dumaashiga daba looma diido, intii la dayaa la damuuqsadaa. Wallaahi bilaahi qadaad we.
Dumaashi ay dhihinaa oo dhahay mar magacii waa taqaanaa igu wacaan dhahe.
Dumaashaha idhinaa dhahda difaaca xirate.
Haa, magacii igu wac bis.
Haye, marka magaci adaa ku dhehaysid asaga marka difaac mu xirtay mase caadi uu noqday uu qosle?
Oo ii qoslale bis.
Maami, shaydaana ku jeclaysay ma is dhahday ninkaanayta adoo lagu qabo inaa nin kale jeclaad? Ceeb maaho maami, sharaf darro waay waxaas mogido.
Wallaahi dawra isku fiicannahay, dawra isku fiicannahay ay dhahday. Waxaas iska salaada waa dutataa, waxaas oo dhan qalbi ay ta bixi.
Maami, nin baaba ku qabee, laba boqoloo baaba guriga kuu joogay, kan ku qabana kan haddaad habi ku ahayn shaydaan inuu kuu qurxinayo ma laga yaabo ninkaasiito yaa?
Waa laga yaabaa.
Maami. Ma ka cudubilaysatay shaydaanka markaa wejigiisa aragtid ninka?
Waa laga yaabaa. Wallaahi been kulsheeda had saa u baabadaa aragti waa yaabaysaa iyo sidaa ahaa jiray. Had qof walba waxay leedahay waxaa kugu dhacay.
Marka maxaa u baaba'day? Ninkaas dartiisa u baaba'day miya adoo lagu qabo?
Haa, asigii wiilka qabeeta wuxuu dhahay qalbi.
Maamadoo dariskaygaa ka maqli Maamadoo daris anaa waxaan ka maqli jiray abkay laba loor bogow. Hadda waa kana, waa la yaaban yahay. Ku soco, abkay laba loor bogow. Yaa meeshan ku yaabaan fadhiya, afka gacanta aan saarta waan kala qaadi lahay. Maami, wax ma ogidiin, shub iska dhaha.
Anaa qaadirno cuntada taharabo.
Weji mid markaa aragtisee noqotaa?
Wallaahi markaas malii qiyaasi karo meeshaa maraayo.
Soomaaliya waxaa lagu leeyahay waddan islaam waay kabarnay waxaanoo kale jooga. Maami, maami, run ma kuu sheegaa? Tala fiicana ku siinaa. Ilaahay u tooba keen horta. Toobada waa furan tahay, maami. Dembina waaye nin adoo ku qabo inaad nin kale damac kaa galo. Haddaada ku faraxsaneenaa lagu yiri diinta waa noo banaysa, maami.
Waa fahmay.
Haddaada kan hadda ku qaba aada habi ku ahayn, diinta waxay kuu banaysa inaa isaga tegi kartid oo midkaan aad guursan kartid, kanna inaa iska furtid, maami. Ma fahant? Laakiinse waa xaaraan, maami.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanayseen gabadhan waxa ay ka hadlaysay wax la dhegeysan kara inta badan ma aha, laakiin qofka bini'aadamka waxa uu leeyahay wax la yidhahda damac. Damac waxaa qofka nafta bini'aadamka la xidhiidha waxa la yidhaha shaydaan. Nafta Qur-aanka markuu ka hadlay wuxuu yihi: ina nafsa la amaaratun bisuu'i. Naftu waxay qofka amraysaa oo ay faraysaa wax aan wanaag aan ahayn, xumaan ayay faraysaa. Waxay tiri: anoo nin i qabo banaankan soo fadhiisanaya, nin Baan iska fiirsanayaa. Marka ma joogi emotionally, dareen ahaan ma joogi. Ninkaas ayaa lay saaray cimaamad qurux badan oo xariir ah. Marka ninkaasi in un mar aan dusha kaga dego un baan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Hore bay u dhacday. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wa calaa nabiyina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam ayay ku dhacday, oo yidhi wiil yar oo gurigeeda ku nool ayay iska calmatay ilaa ay guri kusoo xidhatay, oy tiri intay maryaha iska dhigtay yay tiri, "Kaale i dabaalo." Markaasuu, "Ilaahay baan ka baqayaa." Ama maya uu yidhi, "Sayidkaygii gogashiisa inaan ku cayaaro diyaar oomey." Ama maye, waxaa Ilaahay la garan maayo, Ilaahay baa sii xasuusiyey inuu gogoshan ku dambayn doono. Maxaa la yidhi? Dumarku iyo shaydaanka yaa weyn horta? Micnaha shaxda ay dejiyaan, shaxda shaydaanka iyo shaxda dumarka ay dejiyaan, kee weyn? Waxaa la yidhi, ina kayda shaydaani kaana daciifan. Ninka shaydaanka la yidhaha tabartiisa iyo magartiisa iyo mu'aamaradiisa way yanta, way tabar daran tahay. Haweenka wuxuu Ilahi ku tahay, ina kayda kunna cadiim buu yidhi. Hagartooda iyo magartooda iyo mu'aamaradooda waa mid fog. Keliya waxa kugu filan keliya inay tiraa naasku i qabtay. Ta doqonta iyo ta caqli badan warkooda la qaadanaya, adun baa gab lagaa siin. Marka gabadhani kolley commenteed nagula wadaagi doontaan waxaad ka dhihi lahaydeen. Waxay tiri, wiilkaas baan aad iyo aad yaa lay saaray. Gabadhan waxay tiri, Ilaahay ka cabso, soo laabo. Adoo nin uu ku qabo inaad mid kale aad ka bidhaansato maaha, sababtoo ah haddii kan aadan ku qanacsan oo kaa ku qanacsantay, soo bood, waxaad tirahdaa niyo kuma rabo. Xataa xilliga Nebiga ayaa dhacday calayhi salaatu wasalaam, oo gabar ayaa nin furay, ninkiiba markaa nin kale guursatay, ninkiiba markaa qancin waayey. Way u imaatay rasuulka, u imaatay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri, nin hebel la jira ayaa i qabay, nin door buu ahaa, hebel baa i guursadayoo wuxuu wata waa cimaamad faraqeeda, xagga jireeca waa maro, xagga gaabnidana waa farqi cimaamadeed. Marka qacriga ama gunta hoose maba gaari karaba, afkan hore unbuu ma ka dhig, macnaha waay laga fahmayo. Markaasaa nebigana wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ilaa malabkaaga oo ka dhadhamiyo, kiisa yarna aad ka dhadhamiso, ma hebel baa reer ku laabato? Mayu yidhi. Marka wax jira wey, siduu dadka u kala cir weyn yahay marka wax la cunayo ayuu dadkana u kala hungur weyn yahay xagga kalena. Marka gabdhahan ku waashay waxa waaye waxa la dhaho, ii sheeg, maxaa la jiray, Faarax lubaasti iyo far yaro wataa iyo wax jira waa caybay ka dhigayan kowdhi, laakiin waa sida haweenka u sheegaan. Marka aan kulle waxaan dhihi lahaa gabadhaas Ilaahay u soo laabo, nin ku qabo nin labaad ma aadi kartid baan ku leenahay.